Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Qodobka ugu weyn maanta idiin haya waxaa weeyaan caasimadda Washington ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxay noqotay qiblada siyaasadda ee Bariga Dhexe ee dadka hadda ay ku kala tartamayaan, gaar ahaan madaxda caalamka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu booqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo wata afar fayl oo waaweyn oo kala ah Yamanta oo Xuutiyiinta in lagula dagaalamo ay tahay, Iiraan oo la hor istaagayo hubkeeda nukliyerka, Lubnaan oo Xisbullaahi la kala furfurayo, iyo Gaza oo ay tahay dadka Falastiiniyiinta in meeshaasi laga saaro. Waxyaabaha ugu waaweyn ee halkaasi uu tegey afartaasi qodob ayaa ugu weynaa Netanyahu. Waxa uuna rabay isla markaana dib loo qoro khariidada Bariga Dhexe, isagoo aaminsan in xilligani ay tahay midka ku habboon ee la samayn karo waxa kooxaha midigta fog ee Israa'iiliyiinta ee u yaqaanaan Israa'iilta weyn ee kasoo bilaabanaysa Furaad kuna dhammaanaysa Qudus. Haddaba markii uu tegay halkaasi kadib, islamarkaana uu ugu tegay saaxiibkiisa weyn ama walaalkiisa weyn, ninka loo yaqaano Donald Trump, waxa uu ka helay waxa uu ka filayay wax ka weyn, oo ah in loo ballan qaaday in dadka Gaza meesha laga saari doono, iyada oo Trump uu sheegay in Gaza ay tahay in la iibsado oo Maraykanka ay iibsadaan, halkaasna ay hoteello waaweyn ka dhistaan, dadkana meeshaasi laga saaro. Arrintaasi oo Netanyahu uu aad u soo dhoweeyey. Wuxuu markiiba sheegay in dadka Gaza loo rari doono Masar, halka dadka Daanta Galbeed ay tahay inay u guuraan Urdun. Culayska halkaasi ka imaanaya waxaa weeyaan sidii labadaasi waddan xal loogu heli lahaa. Haddaba qodobkayga maanta waxyaabaha ugu waaweyn aan ku taabanaya waxaa weeyaan booqashada labada madaxweyne, waa boqorka waddankaasi Urdun oo jooga waddankaasi Maraykanka iyo booqashada Sisi, Cabdilfatax Sisi, madaxweynaha waddankaasi Masar oo ku tegayo waddankaasi Maraykanka. Iyagana maxaa ka soo bixi kara? Cabsi weyn ayay caalamka Carabta wajahayaan, waxaana la leeyahay suuragal ma tahay in labadaasi madaxweyne marka ay booqdaan waddankaasi Maraykanka lagu cadaadin karo in ay aqbalaan dalabka Donald Trump ee ah in dadka reer Gaza laga tanaasulo oo meesha laga qaado, ayagana ay aqbalaan. Hadda magaalada Washington, caasimada waddankaasi Maraykanka, waxaa jooga boqorka waddankaasi Urdun Cabdalla Thani, waxaana la filayaa maalinimada Talaadada ah ee maanta ah in uu la kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, isaga oo kala hadli doona arrinta ku saabsan dadka Falastiiniyiinta ee la rabo in halkaasi laga qaado oo Maraykanku uu digiyo dam leeyahay. Inkasta oo marka aad fiirasay siyaasad ahaan waddamada Masar iyo Urdun labadaba ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in xilligaani dadka Falastiiniyiinta halkaasi laga qaado, madaxweynaha waddankaasi Masaarida ah oo goob fagaaraha ka hadlayna uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid dulmi weyn ah, ayna suuragal ahayn in Masar ay dulmigaasi ka qayb qaadato, ayna hayso qorsho kalenta oo ku saabsan in magaalada Gaza la dhisi kara iyadoo dadka reer Gaza ay magaaladaasi degan yihiin, ayna doonayaan in ay qabtaan dhowaan shir ay isugu imaanayaan Jaamacadda Duwal Carabiya xubnaheeda ka tirsan, kuna saabsan sidii dadka Gaza loo badbaadin lahaa, dib u dhiska looga qayb qaadan lahaa, islamarkaana gargaarka magaalada loo gelin lahaa. Ayaa haddana dhanka kaleenta waxaa jirta cabsi isi soo taraysa oo aada u ballaaran, taasoo ah in cadaadiska ay samaynayso dowladda waddankaasi Maraykanka oo sida muuqata ay ka go'an tahay in dadka reer Gaza meesha laga saaro, ay suuragal tahay in labadan hogaamiye ay u hoggaansami karaan oo ay soo qaadan karaan war nuxurkiisa uu yahay in dadkaasi ayaga ay qaabilaan oo ay qaataan, Maraykankana uu ku ilaaliyo oo siyaasadahooda lagu hirgeliyo. Labadan waddan markii aad fiirisid, labadaba waxaa caawinaad siiya oo kaalmeeya waddankaasi Maraykanka. Sanad walbana waxaa lagu kaalmeeyaa adduun gaaraya 40 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan in dhaqaalahooda aad loo kabo. Sidaasi daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in cadaadiskaasi ay aqbalaan, gaar ahaan waddankaasi Urdun. Waxa uu ka mid yahay waddamada sida aadka ugu tiirsan dhaqaalaha uu ka helo waddankaasi Maraykanka. Waddanka Urdun marka aad fiirisa ma laha shidaal, sidoo kalenta ma laha macdan ama kayd kalenta oo biyo iyo khayraada. Waxa uu inta badan ku tiirsan yahay kaalmada kaga imaanaysa waddankaasi Maraykanka. Juqraafi ahaana marka aad fiirisid, waxaa loo sameeyey in uu kala dhex galo waddamada.
Ciraaq iyo Falastiin, oo marka hore intuu markii la dhisayey Bariga Dhexe sanadkii 1917-dii, heshiiskii loo yaqaanay Sykes-Picot, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska ay qalin ku qoreen khariidadda Bariga Dhexe gebi ahaanteedba sida ay noqonayso, ayay waxay aada uga fikireen in Ciraaq iyo Falastiin aysan marnaba xuduud yeelanin, iyadoo markaasi aaminsanaa in dadka Ciraaqiyiinta ay yihiin kuwo kulkulul, aada u tiro badan, dhibaatana u geysan kara Israa'iilta ay ka fikirayeen inay sameeyaan oo qorshaha ay ugu jirtay. Waa sanadkii 1917-dii. Markaasi ayaa waxaa la sameeyey waddankan loo yaqaano Urdun, iyada oo sida la xasuusto Boqor Cabdallah hadda jooga aabihiis Xuseen, ninkii awowga u ahaa ee la oran jiray asagana Boqor Cabdallah, asagana uu ahaa ninkii ka shaqeeyey ama kala shaqeeyey waddamada galbeedka sida meesha looga saari lahaa dowladdii Cismaaniyiinta, isagoo markaasi loo yaqaanay Shariifkii Maka, loona ballanqaaday maadaama isaga uu ka soo jeedo Qurayshta uu ka dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in asaga loo dhiibi doono maamulka Bariga Dhexe oo hal dowladda. Laakiin markii dambeento oo uu la dagaalamay dowladdii Cismaaniyiinta, meeshana uu ka saaray, ay keentay in wax walba oo uu rajaynayay laga faramaroojiyey oo aan loo hirgelinin. Sidaa daraaddeed markii dambe waxaa lagu qanciyey in loo sameeyo waddankan loo yaqaano Jordan, waa mamlakada Hashimiyada ah oo reer Hashim markaasi ku abtirsanaysa oo Qureysha, halkaasina isaga uu madax ka noqon doono. Ugu dambeynna uu ku khasbanaaday inuu iska aqbalo, maadaama wax walba uu ku haminayo oo ahayd Carabtii weyneed oo inuu hogaamin doonaa ay meesha ka baxday. Haddaba waddankani dhaqaale ahaan marka aad fiirisid waa waddan aad isaga liita. Ma laha shidaal, ma laha dad tiro badan, sidoo kale intana kayd macdana ma laha. Waxa uuna ku tiirsan yahay waa waddankaasi Urdune dhaqaale ahaan kaalmada uu ka helo waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed hadda waa la xayiray kaalmadii uu ka helaya Maraykanka, oo markii uu imaaday Trump, hay-addii loo yaqaanay USAID ee kaalmada caalamka loo marsiinayay gebigeedaba waa laga joojiyey shaqada. Waxaana la sheegay muddo 90 maalmood ah in dhammaan shaqada ka socota caawinaadda ee adduunyada uu siini jira Maraykanka la joojin doono, marka laga reebo waddamada Masar iyo Israa'iil oo kaalmadooda ay sii socon doonto oo Maraykanka uu sii caawin doono, taasoo ka dhigan Urdun inay hadda wajahayso xaalad adag oo dhinaca dhaqaalaha ah. Dhanka kale inta Urdun waxaa lagu yaqaanaa inay si aada ugu nugushahay mar walba arrimaha waddankaasi Maraykanka ka imaada, oo tusaale ahaan markii aad fiiriso waxay ogolaadeen in waddankeeda looga duuli karo waddankaasi Ciraaq duulaankii 2003-dii ee Saddam Xuseen meesha looga saaray. Sidoo kale inta waxay ogolaadeen in waddankeeda la keeni kara dadka qaxootiga ee Falastiiniyiinta ah wixii ka dambeeyey sannadihii 1948-dii iyo 1967-dii. Labadaasi arrimood markii aad fiirisid iyo heshiiskii ay la galeen Israa'iil sanadkii 1994-tii ee loogu magacdaray Oslo 2, kaasoo dhex maray Boqor Xuseenkii waddankii Urdun iyo maamulayaashii Israa'iil ee xilligaasi, dhammaan waxay ku muujinaysaa in Urdun uu yahay waddan aad u nugul, isla markaana qaata amarada iyo talada kaga imaata waddankaasi Maraykanka. Waana midda cabsida ay qabaan hadda dad badan oo Caraba ama Islaama, oo ay leeyihiin Boqor Cabdallihii Labaad hadda waxa uu ku sugan yahay waddankaasi Maraykanka. Maanta oo Talaadaana waxaa la rajaynayaa in uu la kulmi doono Madaxweyne Trump. Trump xalay mar uu hadlay waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay islamarkaana uu ku kalsoon yahay in waddamada Masar iyo Urdun ugu dambayn ay aqbali doonaan dalabkiisa. Waxa uu yidhi: "Markii aan la fadhiista madaxdooda, waxaan aaminsanahay inaysan waxba iga diidi doonin," isagoo mar kale xalay ku celiyey in dadka reer Gaza ay tahay inay meesha ka guuraan, xal kalena uusan u haynin, Ghazana ay iibsan doonaan Maraykanka, halkaasina laga dhisi doono tuulooyin loo soo dalxiis tago. Arrintaasi oo Netanyahu uu aad ugu farxay markii uu maqlay. Sida ay qortay jariidadda Macaarifna waxay leedahay Netanyahu sababihii uu u tegay Washington kuwo ka waaweyn oo ka guul badan ayuu kala soo kulmay, oo xataa in magaalada Gaza dadka looga rari doono ma uusan aaminsanayn. Laakiin waxaa la leeyahay Urdun dhanka kaleynta waxay haysataa warqad ay ku cadaadin karto waddankaasi Maraykanka, oo kumanaan kun oo dad oo Falastiiniyiina ayaa qaxooti ahaan waxay ugu nool yihiin waddankaasi Urdun, oo waxay dalban kartaa in dib loogu celiyo waddankoodii Falastiin. Dhanka kaleynta Urdun waxay dhibaato kala kulmi doontaa haddii ay aqbasho in 3 milyan oo reer Falastiina oo degan magaalada Gaza in la keeno waddankeeda.
Oo Urdun, taasoo demografiga ama habka ay dadka Urduniyaanka u samaysan yihiin wax badan ka bedeli karta, ugu dambeynna suuragal ka dhigi karta in waddankaba ay ka qaataan, maadaama ay ka tiro badan yihiin, reer Urdunna ay yihiin dad aan sidaas u tiro badnayn, xilligaana aan la soo dhowaysan karin dadka Falastiiniyiinta oo dagaalka uu u jaran yahay. Dhanka kalenta, markii aad fiirisid Masar, iyadu waxaa la leeyahay waxay ciyaaraysaa warqado kalento oo waxay rabtaa in dagaalka uusan waddankeeda soo gelin oo meesha lagu dagaalamaya ay noqoto Falastiin gudaheeda, sababtoo ah waxay aaminsan tahay haddii dadka Falastiiniyiinta lasoo raro, islamarkaana la keeno lamadegaanka Sinai, halkaasina deegaano looga sameeyo, in ugu dambeyn dadka Falastiiniyiinta halkaasi ay godad waaweyn ka qadan doonaan, ayna Israa'iil oo hadda dhulka Falastiin ku fadhisa ay ka weerari doonaan, taasi oo Israa'iiliyiintana keeni doonta in ay usoo jawaabaan, waxayna halkaasi ku dhumin doontaa sumcaddii ahayd in gudaha Masar aan la soo weerarin, oo gantaalada halkaasi ayaa laisku weydaarsan doonaa, taasoo ka dhigan in Masar markaasi ay wajahayso laba qaraar mid dooro oo kale ah: in ay ayada jawaabto iyo in ay dadka Falastiiniyiinta caburiso oo ay dagaal la gasho, dagaalkaasoo meesha uu ku dambayn doona aan la aqoonin. Dhanka kalenta, waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfatax Siisi aad ayuu u cabsanayaa, oo waxa uu ka cabsanayaa hoggaanka ciidamada haddii uu qaado tallaabo oo markaasi dhinaca Falastiiniyiinta ah oo khasbaysa in dadka Falastiiniyiinta loo fasaxo inay soo galaan gudaha waddankaasi Masar, inay keeni karto in ciidanka ay tallaabo ka qaadaan. Oo waxa uu xasuusan yahay sanadkii 1979-kii markii madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabay Maxamed Anwar Saadaat, uu heshiiska la galay Israa'iil, heshiiskii loo yaqaanay Camp David. Taasi waxay keentay in sanadkii 1981-dii ciidamada Masaarida ay dilaan madaxweynihii waddankaasi Masar Maxamed Anwar Saadaat 6-dii bishii Oktoobar 81-dii, mar uu salaan ka qaadanayo cutubyo ka tirsan ciidamada Masaarida fagaaraha ay isugu imaadaan goob marka ay samaynayaan bandhigyada, taasoo ugu dambeyn keentay in madaxweyne Saadaad uu halkaasi ku dhinto oo ciidamada ay dilaan. Marka waxaa laleeyahay Saadaad mid ka mid a sababaha uu dhintay waxay ahayd in uu iibiyey qadiyadda Carabeed, uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ama hogaamiyihii ugu horreeyey ee Caraba ee heshiiska madambaysa la gala marka aad fiirisid dhinacaasi Israa'iiliyiinta, taas beddelkeedana uu naftiisa ku waayey. Dhanka kalenta, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iiliyiintu weli waa kala taagan yihiin, inkasta oo warar ay qoraysay Macaariif ayna ka soo xiganaysay safiirka Israa'iil oo fadhiya Washington ay leedahay cilaaqaadka Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil hadda ayuu inta horeynta ka fiican yahay oo uu qarka u saaran yahay in ay heshiis wada galaan, iyadoo Trump uu mar walba aaminsanaa marka uu xukunku ka soo laabtay in Sacuudi Carabiya uu ku qancin karo in ay heshiis la gasho Israa'iil. Haddaba Sacuudiyaanka waxaa la leeyahay weli waxay ku dhegan yihiin hal eray oo ah in marka hore la helo dowlad Falastiina, islamarkaana caasimadeeda ay noqoto magaalada Qudus. Hadda arrintaasi waxaa u malaysaa in la leeyahay waa ay kasoo dabci karaan, halka Masaarida iyo Urduniyaanka ay mar walba gabaad ka dhiganayaan Sacuudiyaanka oo ay leeyihiin si loo helo heshiis Sacuudi iyo Israa'iil dhex mara, waxaa wanaagsan in dadka Falastiiniyiinta meeshooda aan isaga dhaafno, taasna ay keeni karta in Sacuudi Carabiya ay ugu dambayn heshiis la samaysan karta Israa'iil, diblomaasi ahaanna ay xiriir wada samaysan karaan. Dhanka kale, qaar ka mid a warbaahinada caalamka ayaa waxa ay qorayaan in Cabdilfatax Siisi loo ballanqaaday lacago balaayiin dollara. Waxaa lagu yidhi waxaa lagu siinayaa 250 bilyan oo dollar haddii aad ogolaatay in dadka Falastiiniyiinta ah ay soo aadaan dhinacaas iyo Masar oo xuduudda aad u furto. Waxaan kaa kaalmayn doonaa dhaqaala darrada halka ka jirta waddankaasi Masar iyo jinaha waddankaasi Masar oo hoos usii dhacaya. Sidoo kale intana waxaa laga xalin doonaa arrinta ku saabsan biyo xireenka waddankaasi Etoobiya ee aad dhibaatada ku qabto, biyo la'aanta kaaga imaanaysa webiga Niil oo laga xalin doona, lanala hadli doona Abiy Axmed in sida adiga waxaad u rabto oo uu kuu sameeyo, biyahan inta kugu filan uu kuu soo dooyo, amaba laga takhalusaba biyo xireenkaasi, iyadoo Abiy Axmed lagu khasbayo in Masaarida uu la fadhiisto, kabacdina wax walba hoos loo dhameeyo, iyadoo arrintaasi ay korjoogteyn ka noqon karaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo labada dhinacba saaxiib la ah. Haddaba daawadu, maxay kula tahay arrinta ku saabsan ama baqdinta laga muujinayo cabsida Carabta iyo booqashada boqorka Siisi oo ballanqaad waale ah loo sameeyey? Ma is leedahay ugu dambayn Masar iyo Urdun waa ogolaan doonaan in Falastiiniyiinta dhinacooda loo soo raro? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.